Iyo waay muuqaalkan waxaan rajaynayaa 6395 ayuu tirsigiisu ahaa. Maalmo ka hor ayaa sidaasi macnihii u sharaxay Cabdirasaaq Khaliif in la soo wado. Haddaba maantay oo Axad ah, Cabdirasaaq ma ka degay Laasacaanood? Way dareensanaayeen gabadha la leeyahay Fahiimo Quuje oo gaariga Xamse Cabdi Barre ku soo dhex heesaysa daraad iyadoo lilmaynaysa muuqaalay soo duubtay markii wiilal 20 iyo dhowr qofood ah way kufsadeen laba gabdhood la dhahay. Waxay sheegtay kufsigaasi inay ka dambeeyaan Siciidani iyo Ciro, Somaliland iyo Puntland, ama Isaaq iyo Majeerteen. Laakiin waxay ku dartay intaasi in Dhulbahantow howlo waaweyn ay idinku soo socdaan, waxbaan ogahay, waxbaa soo socda, waxbaa soo socday lahayd. Way oysay, war in laysku kiindilaal rabaa. Markay sidaasi lahayd waxay ogeyd in Cabdirasaaq Khaliif la soo wado, la kala safan doono. Jimcihii marka ninkan waa la diray Laasacaanood, masaajidku soo istaagay sidii Xasan oo kale, wuxuu yidhi shirweynaan ku dhawaaqay si lama filaana. Shirweyne lagama sugaynine doorashaa laga sugaayay, because isaga 2 sanaa kumeelgaar la siiyey inuu xaliyo doorashana uu xaqiijiyo. Doorashadii marka diversion uu ku sameeyey Villa Soomaaliya qorshaha wadata Firdhiye. Diversionka uu ku sameeyey waxaa weeye meeshii doorasho la sugaayey July, hadda layskuma ogeyn, laakiin July waxa soo dejiyaan kuu sheegaya. Isaga Agoosta doorashaa dhacaysaa laga rabay, doorashada Agoostay ahayd ee Laascaanood in maamulkan lagu doorto, lagu tartamo. Laakiin Villa Soomaaliya mar haddii Cabdirasaaq Khaliif maantay uu ka degay magaalada Laascaanood, Cabdirasaaq Khaliifna Farmaajo iyo Deni ay wataan oo ay qarash garaynayaan ay xaqiiqsadeen, warqad ay soo tuureen. Marka shirkii dowlad goboleedka dhammaystirkiisii Khaatumo Julaayaan ka dhignay 10-keeda, hawshaa socota. Marka Fahiimo Quuja waxay ka oynaysay, war heedhe tolkayow, in laysku keen laayaa la rabaa. Hadda ma soo socotaa mise sooma socoto? Waad aragteen beebayaasha macnihii dadka soo kaxaystay maantay shalay bannaanka la yimaaday, qayb Puntland la safan, qayb Somaliland, qayb Khaatumo, qayb Maakhir, qayb Buuhoodle, qaybba qayb badhasaabka Buuhoodle qaar dil ugu hanjabay. Waxaasoo dhan waad ogtihiin, wax la inkiri kara maaha. Haye, xisaabta markay meeshaasi joogto maxaa loo tartamayaa? Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Xaqiiq waay middaas, horaan kuugu sheegay. Laakiin dani waa seeto meeshuu u socdaan kuu sheegaa. Doorashadan qof iyo codda ah 2 sano extension ah la isiiyo inuu ku gorgortamuu rabaa, waa ka tanaasulaya. Shaqayn weyday. Hadda waa kuu sheegay maanta muuqaalka, waxaan kugu sheegay in 1da Luuliya habeenka ay soo gelayso inta gaadaka ciyaarka aanu aadin international communityga in ay ballansan yihiin Xasan dhagaha laga jijiidi doono. Muuqaalkii maantaan kuugu sheegay tirsigiisu 6000 iyo meequu ahaa, 6007, adiga 6071 iyo wuxuu udhexeeyaa 6078, muuqaalada udhexeeyuu ku jiraa maanta aan soo duubay, waad ka raacan kartaa. Marka si kastoo ay ahaataba macnihii wuu garanayaa Xasan Sheekh Maxamuud in teendhada la aadaayo. Villa Soomaaliya inuu ku yidhi xalay Xamse Cabdi Barrow waa ku qasbanahay inaan Deni Axmed Madoobe la fadhiisto, haddaan la fadhiistana kursigan wuu gaagaabanayaa, inaan ku gorgortamo, Daarood dowladdan kuma jiro, bannaanku ka joogaa, inaan soo celiyo macnihi dowladnimada badbaadadeeda weeye inuu yidhi. Xamse wuu ogyahay, ma inkiri kara xalay oo Xamse in sidaa lagu yidhi oo Xamse ma arkaysa macnihii ilin ay indhihiis soo fuufuushay. Marka maxaa loo tartamaya? Marka waxa loo dig iyo dam leeyahay waxaa weeye xildhibaanada waay. Dhulboob buu soo dhammaaday, xaggee loo socdaa? Axmed Madoobe xildhibaanadan uu haayo 60 40 iyo dhowrkan uu soo xulaayo inuusan dib dambe usoo xulanin. Sababta Jubbaland hala burburiyo dhismeeda ha lagu noqdo haddii kow Xasan iyo saaxiibadiisu ay u dhaheen waxaa weeye nin iyagu ay wataan xildhibaanada usoo qori kara in meesha la geeyo. Baydhabo abadan waxaa loo dilayay, abadan waxaa loogu tartamayay Shariif Xasan, Lafta Gareen, Ma arkayse Xamse Cabdi Bar Lafta Gareen markuu dhahayay 20 jiraan isbaaro ku diiday, maxaa lagula dagaalay? Ma dhulka webiga keliya? Maya. 77da xildhibaan waryaa wax naga sii, waatan Lafta Gareen u lahaa. Xataa hadday dhiiggeena bannaysanayaan, nin Hawiye nin Daarooda xataa may nagu soo daraan, laakiin adinka keligiin ay idin gooni tahay. Ra'iisul wasaaraha macnihii dalabkiisi uu yahay kan jikada ku jira ha la ii qoro, kan ha la ii yeelo, macnihii ma aqbalayo, waa tii u lahaa. Marka 77dan Roobowna uu ka dhawaajiyey. Robow maxaa lagu soo xiraa layidhi? 77daasi in lagu tasarrufo besaa la rabaa, because waa macnihii jaangooyaha siyaasadda doorashada wa. Hadda marka xilligii waxaa la joogaa lagu tartamayay doorashada xildhibaanada lagu tartamayay, wax kale oo loo socdaa ma jiro. Anaa hadda kuu sheegaayo, Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod iyo isdiiwaanka waxaanoo dhan waa been, teendhadiyaa loo socdaa hadda. Marka dhiilka miiska saaran baa wuxuu yahay mucaaradkii la dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud way iska soo horjeedaan oo Hotel Jasiirad daraad ku kulmaayey, Sheekh Shariif ay guddoomiye u doorteen, afhayeen Daahir Geelle oo macallin Dhiblaaw ay u doorteen, oo safiir ka noqday dowladda Soomaaliya Sacuudiga u joogay, la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Maxay ku kala jabeen hadda? Ma og tahay mucaaradka inay kala jabeen? Qayb ay raacsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna ay diidan yihiin. Anaa kuu sheegayo waxa ay ku kala jabeen. Mucaaradkii qayb ka mid ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay isku raaceen in doorashada xildhibaanada lasoo xulaayo awoodda laga qaado dowlad goboleedyada. Waa siyaasadda haddaa baaraysid waa aniga macnihi meeshaan jaamacad waaye, ma faantamaayo, laakiin xaqiiqan kuu sheegaya, this is university. Jaamacadda qabiilka waaye, qabyaaladda maahan. Jaamacadda qabiilka Soomaaliyeed, jaamacadda siyaasadda Soomaaliyeed waa bartaan. Rumayso ama ha rumaysan. Yacni waxay isku raaceen mucaaradka ayaa laba u kala jabay baf. Qayb waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku raaceen xildhibaanada lasoo xulaayo dowlad goboleedyadaa soo xula, soo ma ahan? Dowladda federaalka shaqo kuma leh, saamilayda siyaasaddana shaqo kuma leh. Sidii Farmaajo uu ku yidhi baa dhacaysa. Farmaajo mar walba wuxuu dhahaa dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ha ka heshiiyaan doorashada, saamilayda meel uma bannaana. Sababtay tahay qofka saamilayda sheeganaya saami siyaasadeed Soomaaliya kama furna. Dukaamo wax laysku darsaday ma ahan. Soomaaliya saamiga ka furan waa 4.5. 4.5na dowlad goboleedyahay ka soo galaan xildhibaanada. Tusaale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu yidhaahdo waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo, sidii Dhuusamareeb daraad loogu diray ayaa loogu dirayaa. Wuxuu ku qasban yahay inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadduu meeshaasi joogo uu daba fadhiisto. Waaya ninka Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka wuxuu ku qasban yahay inuu Lafta Gareen hadduu meeshaasi joogo uu daba fadhiisto. Ninka macnihii Kismaayo iyo dhulkaa ka soo gelaya Axmed Madooba sharciga hadda inuu daba fadhiisto. Ninka Daarood ama Daarood aan ahayn Puntland kursi xildhibaannimo raba inuu dowladda federaalka soo galo, Siciid Cabdulaahi Deni buu ku qasban yahay inuu daba fadhiisto. Waana kan lagu loolamayo kuwii Dhulbahante ee Garowe lagu soo dooran jiray inuu Xasan la wareeguu rabaa. Waa kan dagaalka meesha ugu daran ee laysku dilay Laascaanood waay, haddaan Ilaahay baajin. Ninka Isaaqa ah ama Ciisaha ama Samaroonka ee doonaya inuu ma arkayse kursi federaal u soo tartamo wuxuu ku qasban yahay in uu ma arkayse macnihii u dhow dhowaado ee ma arkayse macnihii madaxweynihii markaasi meesha jooga, bacdama Hargeysaan wax lagu dooranaynin, in xildhibaanada lagu soo xulo ma arkayse macnihii isbaaro qaab kamal isbaara Muqdisho. Waad ogtihiin. Marka maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa iyo mucaaradka qayb ka mid ah waxay isku raaceen maadaama doorashadan qof iyo cod aan shaqaynaynin, xitaa extension haddii Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo doorashadan, maadaama aanay shaqaynaynin oo teendhadii un loo dhammaan doono, teendhadii un loo dhammaan doono, in dowlad goboleedyada aanay yeelanin power attorneyga, awoodda xildhibaanada lagu soo xulaayo. 77da Lafta Gareen in farihiisa laga saaro. Wuuna yidhi Odowaa oo hadda xisbigan Xasan uu samaystay ma arkayse macnihii xogayaha ka ah, ma oggolaanayno mana oggolaan doono Lafta Gareen in 77 xildhibaan gacantiisa uu ku soo qorto waxaan yeeli doonna maahan. Haddaan Soomaaliya dowladnimo dambana aan la arag lagu kala tago, saasay ku dhaarteen Damujadiid. Ama macnihii Taliye Shub adeerkiisii ha soo geliyo meeshaan dhiiqadan ama yuu soo gelinin, taasaa meel uga taalla. Dhaartana waxaa weeye Julaay haddii ay dhammaato Lafta Gareen, haddii sida aan wax ku wadna ay shaqayn waayaan, waa cunaynaa, waa bedelaynaa ama waa dilaynaa ama waa shirqoolaynaa. Sidaasaa Villa Soomaaliya u taalla. Ciyaarta markay meeshaasi joogto, nimanka mucaaradka qaybo ka mid ah waxay jaanis ka arkeen marka doorashadii daraad, maadaama qulub qulub ay galeen oo nin walba saamiley wax la yidhaha ma jiray. Farmaajo uu yidhi ani dowlad goboleedaan la hadlaya, qof walba dowlad goboleedkiisa ha kusoo dabafaylo, meesha xildhibaan ha u raadsado, Soomaaliya waxbay isku darsatay. Sidaa maadaama tii ay imaanaysa ay ka baqaayaan, Xasanna macnihii xildhibaanada Lafta Gareenoo 77 soo xulay hadduu rabo wuu u gembin karaa. Axmed Madoobe wuu hubaa, Deni wuu hubaa, 77 xildhibaan Lafta Gareen soo xulay, Axmed Madoobe oo 40 iyo dhowr soo xulay, Siciid Cabdullaahi Deni 40 iyo dhowr soo xulay, Qoorqoor oo xataa Hawiila ah 36 soo xulay, Guudlaaw ee 36 soo xulay. Kuwii Xamar lagu isbaaraystay Isaaqa maxay goynayaan oo iyaga nafsadooda la isbaaraysto ciil qaba? Codkana waa kurididda, waa mugdi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa 15 cod inuusan helin teendhada haddii la tago. You knows, wuu garanaya ciil in loo qabo. Okay, xildhibaanadan hadda jooga iyaguna kuwii isku ceebeeyey Lafta Gareen ama Axmed Madoobe ama Deni waxay taageersan yihiin in awoodda doorashada xildhibaanada laga qaado dowlad goboleedyada si fursad kale ay u heli karaan. Maxaa yeelay xildhibaanka Deni soo doortay oo Xamar ka caayay oo Xasan taageeray berri ma helaayo. Deni hadduu joogo doorasho dadban kursi ma soo helaayo. Xildhibaanka Lafta Gareen shalay soo doortay macaa Aadan Madoobaa ku jira. Aadan Madoobe Lafta Gareen in la ridi wuu rabaa. Sababtay tahay haddii ama laga qaada awoodda doorashada, balaag ma soo noqonayo haddii Lafta Gareen uu joogo oo qorista uu leeyahay. We know it, waa garanaynaa. Kuwii shalay soo helay oo macnihii Xasan la saftay oo meelaha ka caytamay ma helaayaan berri ka saa dambe. Dhammaantood marka waxay isku waafaqsan yihiin in awoodda xildhibaan xulista dowlad goboleedyada laga qaado. Arrintaasi marka mucaaradka nafsadiisa oo isku dagaaleen. Sheekh Shariif oo kale wuxuu leeyahay waan xariiftamaynaa, ilan isagu dowladda Hirshabeelle ayuu ku tashanayaa xildhibaano inuu heli doono oo gorgortami doono, waxbuu og yahay. Marka wuxuu leeyahay nimayow dagaal dowlad goboleedyada ha nagu furina, dowlad goboleedyadu dhan uma dhicin. Nimankan hadda mandateka ka dhacay laleeyahay 2 toddobaad gudahooday doorasho qabsan karaan, wayna soo bixi karaan, Xasanna way u dhammayn karaan. Marka dagaal dowlad goboleed oo cusub ha nagu furina, baashaan wayna la rogman kartaa. Nin walba nasiibkiisa ha eersado. Xasan Sheekh Maxamuud aan la xisaabtanno, ninkan baa macnihii godka noogu jira. Soomaalidan ay necab tahay, Soomaalida weji aan ka samaysano, dowlad goboleedyada weji aan ka samaysano. Sidaas waxaa akhrinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag ku mabda'a. Laakiin ayaa soo hadhay, laakiin xildhibaan ee macnihii mucaaradka badankood iyaga iyo Xasan waxay isku raaceen halkan qodob ee ah daraad markay kulmaayeen, halka qodob ee ah in Lafta Gareen awoodda soo qorista xildhibaanada laga saaro gacantiisi, Axmed Madoobe in laga saaro gacantiisi, Deni in laga saaro, Qoorqoor in laga saaro. Kadibna xaggee loo noqonayaa marka? Ilaan qofii cod waa laga gudbay oo waa la tanaasuli doonaa, teendhaa la aadi doonaa. Yaa xildhibaanada soo xulaaya? Waxay doonayaan Xasan iyo mucaaradka in loo noqdo 135-tii oday. Waxaa jiray 135 oday oo qabiilaadka Soomaaliyeed ka kooban sida la sheegay, oo ma arkayse macnihii hadda ka hor xulitaanka iska lahaa. 135-taasi oday in nidaamkaasi Xasan markii horena uu keenay in loo noqdo ayuu rabaa, iyaguna ay doonayaan. Maxay odayaasha ka rabaan marka? Odayaasha waxay ka rabaan hoteello ku yaalla magaalada Muqdisho. Qaar way dhinteen, ma og tahay, qaarna way nool yihiin. Macnihii kuwo cusub in hoteelada Xamar uu geysta Xasan uu ku biisho. Waad og tahay hadda ka hor odayaal Digil Miriflaha ayaa Xasan Sheekh Maxamuud doortay teeramkii hore. Markii labaad Farmaajo intaan la dooranin waa loo yeeray, wuxuu Xamaraa la keenay, waxaa lagu yidhi Abgaalaa u yimaaday, Xasanaa u yimaaday, nadoorta Xasan ugu shuba. Way diideen. Xasan lix goboluu naga kala gooyay dhaheen, dowladnimadeeday burburiyey. Kadibna hoteeladaa lagu weeraray, Shabaabaa loo geliyey.